Laga dhigayo doorasho dadban, magac looga dhigayo doorashihii qof, xataa qofkii soo baxa qof kalaa soo baxay la dhahayo. Cajiib waa. Reer Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa, haddaad fursad haysataan maanta, go-aanka gacantiina ku jira ah. Berri intaad dhihi lahaydeen waxaa naloo keenay wax kale, qofka idin matalaya waa inaad idinku doorataan. Guddiga doorasho waa inuu idinka ka yimaadaa. Marra qof inta ladinka soo qaada la xiray, maantana laidin keeno doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ah. Haddaad yeeshiinda waxay noqonaysaa waxaan hadhowt waxba laidinka maqli doono. Xabadda iyo waxaan xadaarada waa laga soo gudbay. Dad maamuladu waxay kasoo tageen marra ha ku noqonayna, waa dulinimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dhami Somali TV. Waxaa dhow doorashadii Koonfur Galbeed, laakiin waxaa soo baxay arrin fajaca oo aan la filaynin, in Lafta Gareen laga qaado oo loo dhiibo Lafta Gareen kale oo Madaxweyne Xasan yacni uu isku aamin inuu isku halleyn kara ah, siyaasadiisa ku socon kara, hadhowtana xildhibaano usoo saari kara. Waxay noqotay wax la yaab leh. Waxaa wada yaabay dadkii mucaaradka, musharaxiintii mucaaradka iyo musharaxiintii muxaafidka, dhammaan waaga ayaa ku bariyey. Waxaa la leeyahay, ma waxaan u ordeyna oo Lafta Gareen meesha uga qaadayna ma intaasay ahayd? Maxaan marka yani Lafta Gareen maxaan ula heshiin waynay inuu doorashada dedejiyo hadday sidan tahay? Laakiin hadda waxay ka dhex taagan tahay dagaalku intii Madaxweyne Xasan u dhowe islahaa ayaa nin gooni madaxweynuhu tiimkiisa wataa. Waxaa la yaab leh, iyadoo saas ay tahay, say isugu aamini karaan guddi doorasho oo la og yahay GSP Damul Jadiid inay yihiin? Yacni waa kud ka guur oo qanjo u guur. Reer Koonfur Galbeed ma istaahilaan in lagu bilaabo arrintan boobka oo maamulada saddexda maamul goboleed laga dhigayo doorasho dadban, magac looga dhigayo doorashihii qof, xataa qofkii soo baxa qof kalaa soo baxay la dhahayo. Cajiib waa. Wixii ka dhacay la wada ogaa Xamar, wixii ka dhacay la wada ogaa. Way fiican tahay haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod, Soomaaliya u fiican tahay, qarannimada u fiican tahay. Laakiin markuu musuq ku jira, wax kastoo wanaagsanaa wuxuu noqdaa wixii ugu xumaa. Dad aan ku ognahay say hadda ku socdaan, siyaasadoodu say tahay, dhaqankooda dowladnimo sida uu yahay, say wax u fuliyaan, adigu ma ka sugi laheed inay Soomaaliya badbaadiyaan? Reer Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa, haddaad fursad haysataan maanta, go-aanka gacantiina ku jira ah. Berri intaad dhihi lahaydeen waxaa naloo keenay wax kale, yacni maamulkiibaa la yacni sadbursi baa dhacday, power sharingii, awood qeybsigii baa khaldamay, meel aan lahaynaa dad kale loo dhiibay, waxaasoo dhanba intaad dhihi lahaydeen si fiican baad ii fahmaysiin. Maanta ayadoo dagaal ahayn meeshiina dagaal haddaad ka ridaan idinku ma joojin kartiin. Dagaal sidiisa baa laga fog. Si caqli oo cilmiyeysan oo cadaalad oo xadaarada qofka idin matalaya waa inaad idinku doorataan. Guddiga doorasho waa inuu idinka ka yimaadaa, Digil Miriflintu ka yimaado, bacdigeed la sameeyo guddi doorasho oo hirgeliya doorashada. Uusan ka imaanin guddi doorasho oo xisbi xaraka ah uu lidin keenin oo la og yahay haddadan qofka soo baxayo. Walaa hebel baan soo baxin, walaa hebel oo hadda socdaan garanay, ragaan garanayo oo isdhahaya Madaxweyne Xasan baa ii dhiibay. War ma nin baa la wataa, waa la wada ogyahay haddaad wax garanaysiin. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa, chance baad haystiin inta hadda khalkhal idin geliyo 5ta sanoo soo socda, intaad buuq ku jiri lahaydeen, meeshaad fursad u heli lahaydeen in shirkadaha shidaalka ay hadday degto nidaamka yani dowladnimo oo doorashada lagu galo si cadaalada, sharciyad baa ka imaada, shacabku way aaminayaan, waxaa awoodda la saarayaa in shidaalka lasoo saaro Koonfur Galbeed. Haddii laakiin laidin geliyo hebel baa loo dhiibiyey, yani dagaal baa weligiin aad ku jiraysiin. Marka ma saasaad diyaar ku tihiin, mise waxaad diyaar u tihiin in hadda aad tirahdeen may, waan ogol lahay jaale madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye, okay, waxaan rabnaa laakiin doorasho cadaalada oo loo siman yahay? Haddii lagu bilaabay doorasho qof iyo cod, waa la yaqaanaaye, waa in guddiga annagu aan soo doorano guddi aan isku hadlayn karna, guddi qof wata qof inuu soo saaray inaan la yeelin, in doorasho dadban aan nalooga dhigin doorasho qof iyo cod ah oo la garanayo qofka imaanayo. Taas ayaa idinla gudboon. Waan hubaana inaad taas samaynaysin. Waxyaalihii ka dhacay oo horey la ogaa, yani in yani ciidamada Etoobiya waktigii Robow musharax ahaa, marra qof inta ladinka soo qaada la xiray, maantana laidin keeno doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ah. Haddaad yeeshiinda waxay noqonaysaa waxaan hadhowt waxba laidinka maqli doono. Waan ogahay inaad dad karti le tihiin oo qiimo leedihiin. Noo horseeda waddo fiican, waddo ay idinka daydaan dadka soo. Haddaa idinku aqbashiin, kuwa kalena way aqbalayaan.
Haddaad idinku maanta diidiin oo tirahdeen may, anagu ma rabno nidaamka, ma diideyno, dowladda federaalka madaxay noo saaranta, khalad waa in la diido, wax isbarbar orod ma fiicno, waa sax, taas 100% waan ku taageersanay. Laakiin musuqa kama yeelayn in wax khalad lagu soo dhunto, wax khalad yani kale la sameeyo. Dee khalad waa khalad. Waa haddii qof kud ku dhacay oo qanjo guuray, yacni cudur waa cudur, labaduba waa khatar, waa dilaa. Saas darteed dadka jooga, madaxda joogta meesha, dhaqanka jooga, siyaasiyiinta jooga, inta ay madaxweynaha qaranka iyo wax ka maqlaan, inta dib lasuu noqdo la yidhaahdo guddiga la sameynayo, dadka go'aanka ku leh, qof kasta oo musharax oo taagan waa inuu xaq u leeyahay, waa inuu access u leeyahay, waa inaysan ka xireen, waa inuu yani u heli kara cadaalad. Dadka hadhowta wax dooranaya habkay ku imaan doonaanba waa inay noqdaa mid loo siman yahay oo dad gooni aan la keenin. Anu taasaan dhihi lahaa, taasna dadka Soomaalida oo dhan baa qaba. Waa buuqa hadda ka taagan Xamar, waa buuqa Baydhabo ka taagan, waa buuqa qurba joogta ka taagan, buuqa hadda ka taagan spaceka doodaha socoto. Waxaa la leeyahay hadday hadda khalad ku bilaabato, khalad bay ku dhammaanaysaa, maamulada kale ay saameynaysaa, macdeed madaxweynaha federaalka ay saameynaysaa, dalkuna uu naga burburayaa. Saas darteed ayaa waxaan ku qasbannahay inaan shacabkeenna u sheegno: war maanta maya dhaha, sayna berri aana u ooyin, si berri aana qoryo u qaadin. Maanta maya dhaha, weligiina iska ilaaliya xabad. Waa nacasni bay ahayd, khalad bay ahayd, khalad yar baa idinka dhex dhacay waaye dhexdaas, waa khalad. Xabadda iyo waxaan xadaarada waa laga soo gudbay. Dad maamuladu waxay kasoo tageen marra ha ku noqonayna, waa dulinimo, laakiin afkaagaa lagu aarsadaa. Waan idin salaamaya.